Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sida la filaayo, berrita waxaynu filaya inay ciid noqoto, ciidulfidri. Ilaahay baa mahadleh nimcooyinka badan, caafimaadku ka yahay, nabadda, roobka iyo barwaaqada, fadliga Ramadaan. Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan dhammaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ummadda islaamkaa meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland gudo iyo dibad. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan, oo Ilaahay caafimaad inagu wada gaadhsiiyo iyo horumar. Ramadaantu waxay ku soo hagaagtay sanadkan sanad roob iyo qabow iyo barwaaqo ah, dalkuna nabad yahay. Ramadaanta waxaa inoogu xiga oo iyana soo socota 18-kii May oo maalintii qarannimada ah, oo 5 cisho ka dambeyn doonta haddii Alla idhaahdo. Waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 31-ka May bishii aanu ku jiro. Arrimahaasa isukeen daba yaalla. Waxaa kusii xiga 26-kii Juun. Waxa weeyaan arrimahooda muhiima, dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida. Waa Ilaahay mahadiya intaas ku xigtaa. Si Ilaahay idankiisa ciidaha iyo doorashooyinka isdaba joogga ay noogu qabsoomaan nabad, qof wal oo muwaadina oo Somaliland waxaa ku waajiba in uu ilaaliyo dalkiisa, nabaddiisa, dadkiisa inay si nabada oo barwaaqo ah oo caafimaada caruurtiisa iyo caruuriisa ku ciidaan. Somaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo wadajirkeeda. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeenna, nabaddeenna, walaaltinimadeenna. Maalmaha ciidda, tan fitriga, ta 18-ka, ta doorashada, ta 26-ka Juun oo isku wada xiga. Xanuunka COVID-19 oo sanadkan sidii kal hore ka cuslaa, Ilaahay naxariis jannaa ka horaabiyo, dad badanna inaga dilay oo dad badan ku dhinteen, in badanna uu dhibaatooyin caafimaad u geystay, isagana Ilaahay waxaanu ka rajeynayna inuu inaga dul qaado oo caafimaad inoogu bedelo. Hadda sidii hore uu ka sahlan yahay, hoos buu u socdaa, isagana Ilaahay ha inaga kaxeeyo. Waxaan kusoo koobayaa hambalyo. Ilaahay nabadda iyo horumarkaa iyo wadajirkaa ha inoogu wado. Sanadkaa sanadkiisana horumar intan ka ballaaran iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland hawada u marinayaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaynu ku guda jirnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo aynu sii daba goosanayno. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii muslimiinta la amray inay u naxariistaan agoomaha, dadka jilicsan iyo masaakiinta. Waa bishii nafaha iyo quluubta aynu nadiifinaynay. Ilaahay naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan iyo cibaadadeennaba. Munaasabadda ciidda ee sanadkani waxay kaga duwan tahay munaasabaddii sanadkii hore. Muddo ka yar 20 cisho ama ku dhow 20 cisho waxaynu u dareereynaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, si wada jira u galaan, soo bandhigaan Tartan hufan oo wanaagsan oo soo jiita dhammaan beesha caalamka. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda axsaabta iyo musharaxiinta dhammaantood inay taageerayaashooda faraan inay habdhaqankaas ku baraarugsanaadaan raacaana. Walaalayaal, munaasabadda ciiddu waa munaasabad farxadeed. Hase yeeshee waxaynu ognahay in kumanaan kale oo shucuubta islaamka ka mid ahay maanta ay haysato barakac, duulaan, qaax, gumaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado dadka muslimka ah dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta, uguna bedelo amni iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland kelimadayda ugu dambaysa odhanaya: farxad ku ciida, raynrayn ku ciida, midnimo ku ciida, walaalnimo ku ciida. Sanadka sanadkiisa insha Allahu barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ciidan iyo ciidda soo socota inuu isku keensimo inagoo nabada oo barwaaqo ah Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu soonka iyo cibaadada Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan waxaan leeyahay dadka ummadda muslimiinka ah ee caalamka ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bisha maanta May waxa weeye waa bil barakaysan. Waxay ciiddii baa inoogu jirta, waxaa inoogu jirta maalinteen la soo noqonay xornimadeynii 18-kii May baa iyadana inoogu jirta. Waxaa inoogu jirtay maalintii dhaweyte iyadana aynu sameynay wadadii isku xidhaysay Hargeysa, Berbera ilaa iyo magaranaysaye Togwajaale. Raxmaadka oo inoo da-ay, badhaadhaynu ku jirnaa, nimcaynu ku jirnaa. Ilaahay inoo adkeeyo. Ilaahayna wuxuu inoogu adkeynaya inagoo shukriga badina, inoo Ilahay nagu badina, Ilaahay shukriga badina. Wain shakartum aziidakum, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aragtaan waxa ka socda Baytulqudus, waxa ka socda waa aragtaan, waa aragtaan waxa caalam islaam ka socda, waa aragtaan. Nabad buu Ilaahay inagu mantaystay, taaj baa ina saaran, taaj nabad ah ayaana saaran oo adduunka caalamka islaamka ku yar maanta. Waxaan ka baryayaa oon ka codsanayaa dadka reer Somaliland inay salaanta badiyaan, kalgacalka badiyaan, raxamka soo dhoweeyaan, si Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay nagu naxariisto. Danyarteena iyo masaakiinteena iyo xawayaankeenana aynu naxariisano ayaa Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay nabad ku ciida, farxad ku ciida, insha Allahu tacaala. Waynu dabaal degi doonaana marka aynu doorashadana qabano, nabad inoogu dhacdana insha Allah. Idan waan dabaaldegin oo dabaaldegin wuxuu noqon doonaa inagoo sadaqad bixina, shukriga badina ayuu dabaaldegina noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.